Wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya wadanka Ingiriiska waxay sheegayaan inay suurtagal tahay kooxda kubadda cagta Manchester United inay xilka ka ceyriso tababaraha reer Portugiis Jose Mourinho oo haatan tababaro ah kooxda Shayatiin Alxumur. Xilciyaareedkii saddexaad ayaa waxa uu galay ninka caanka ee Jose Mourinho uu kula joogo cushaaqda kooxda gaduudka amaba Shayatiin Alxumur, waxaana ninkan uu suurtagal ah in dhibaatada haatan uu ka sameynayo Old Trafford darteed looga ceyriyo. Shabakada caanka ee dunida ciyaaraha Tube ayaa waxay idiin soo gudbinaysaa xilkaasi laga qaado Jose Mourinho. Sidoo kale su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Manchester United maxay lacag oo ay bixin doontaa haddii ninkan xilka ay ka ceyriso? Waxaa ku waajib noqon doonta Manchester United lacag dhan 12 milyan oo geniga starliinka inay bixiso, iyadoona Manchester United oo ah koox weyn aysan dhibaato ku ahayn lacagahaasi marka la eego xaaladda adag ee kooxda iyo mugdiga ay sii galayso aawadeed. Inkastoo uu jiro qodob aadan oo sheegaya kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho ugu darto sanad kale, islamarkaana mushaarkiisa uu kordhi doono, laakiin suurtagal ma ah amaba kuma qasbanaan doonto in sanadka ay ugu darto lacagihiisana ay bixiso. Laakiin haddii ay ceriso waxay keliya ku qasbanaan doontaa 12 milyan oo geniga starlinka inay bixiso. Jose Mourinho ayaa waxa uu liiska kaalinta koowaad ugu horeeya tababarayaasha u sharaxan in xilkooda ay waayaan ama jagada laga ceeriyo, waxaana ugu horeeya ninka caanka ee Watford iyo weliba tababaraha Cardiff City, isagoona ninka ugu sarreeya ama ninka ugu dhowe xilka laga ceyrin karo haatan uu yahay ninka Jose Mourinho.